Ku noqon kartaa Jamaal haddii la doorto?
Dee waa ninka dhan ay Sanaag dhan ay gacanta u taagtay. Maxay kaloo ninka la hayaa? Dadkiisi baa taageersan, shacbiyada laga hadlaya, laga jacayl iyo jacayl laan. Sida loo
Su-aashaan ku weydiiyey ma wad fahmin baan u malaynaya.
Caqabad ma nagu noqon kartaa buu ku yidhi dowladda federaalka ah haddii Jamaal la doorto, caqabad ma hor istaagi kartaa xagga dowladda?
Ma istaagi karto. Dowladda ula shaqeeyaa, ayada ugu sarreysay IGADna uu ka shaqeeyaa, dowladda uu shaqeeyaa walaal. Ma noqon karto, dowladda federaalku la joogaa, maaha nin dowladda ka cararo ka baxsan.
IGAD Firi walaala, dhegeyso, foysa IGAD dowladda uma dirin umana dooran, soomaad garan? Aqoontiisa ayuu ku soo baxay oo ku galay, ay ku qaateen. Ha u qaadanin dowladda federaalku inay u dirtay IGAD. Waa sax, Soomaaliya wakiil u yahay, laakiin haddana sa ay tahay aqoontiisa ku soo baxay. Waxaa ka baxay ninkii hore ee Tigreega ahaa, maadaama Tigreegu dagaal badan ka dhacay oo Meles Zenawi qole
Dowladda gabadhu qabo xaaskiisa.
Ya.
Xaaskiisa soo dowladda ma shaqeeyo?
Laba shakhsi weeye.
Haa, shakhsi maxaa ka
Aniga xaaska laba shakhsi aan garanahay. Siyaasad baa wadan karaa, siyaasad baa wadan karaa.
Maya, idinkoo kale.
Wareedha, nin Culusow, Culusow, may maqashaa?
Dowladda kale kama lug lahaa.
Wareere nin Culusow, ee waana la wada weeraray. Ma lay maqlaa horta? War ma lay maqlaa?
Waan ku maqlaynaa Balqiisa, ku soco, ku soco.
Weerarka waa nagu badan yahay. Waxaa u jeedaa dad aan isku tiim ahayn oo dhinaca kale u jeestay, xagga Jamaal aaday, laakiin dhib ma leh. Jamaal iyo Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye iyo Jamaal Maxamed Xasan labaduba waa laba wiil oo reer Waqooyi Bariya. Tartankuna waa furan yahay. Nasiibkayagaa qabnaa, idinkuna nasiibkiinaa qabtaan. Marka soo dhowaada, waxbay naga xumaan maayaan. Hadday ku guulaystaanna waa wiilal reer Waqooyi Bari, haddaysan ku guulaysan, kii ku guulaysan waaya laba guusha laba nin kama wada qoslisee, gartuna kama wada qosliso. Haddaanu guulaysan weyno nasiibkayo, marka nasiibkaygana kama xumin, waana inoo shaqaynaynaa. Idinkuna haddaad naga guulaysataan, tiim Jamaalow, isku daya inaad la shaqaysaan.
Balqiisa, waa sax in adeer aan kugu darsaday hadalka ee waxa weeye labadooda midkii guulaystaba annagu wax dhibaato kama qabno, laakiin caqabadaha nagu iman kara ayaanu ka fikeraynaa. Hadday dhacdo, hadday in case dhacdo inuu guulaysto isagu, waan ku taageeraynaa waana ku kalsoonnahay sidiisa kale.
Madoobay la soo shaqeeyey, weliba la soo shaqeeyo, meel kasta inoo tegi karo, maxay tahay inuu ka dacwoon karaa?
Ma eeg fiiri,
Haddaad federaalka ka hadlaysaa.
Marka laga hadlo saxay.
adigu War anigu Jamaal ii sheegi maysa, Jamaal waan aqaanaa wuxuu qabtay, waan ogahay. International xataa waxaan ogahay inuu kaga horeeyo Firdhiye, kaga horeeyo xagga internationalka markay noqoto, sababta oo galaangal badan buu leeyahay, cid badan buu international la xidhiidhay. Waxyaalo badan buu iisa ka dhigi karaya. Hadda laftigeedu IGAD ka yahay, mas-uulan u yahay IGAD East African dhan. Marka arrimahaas bointiyo badan buu ku helayaa, waana ku taageersanahay, laakiin caqabado kale inagu xaydaaman oo ay ka mid tahay dowladda federaalka laftigeedu, maadaama isagu ay laba opposition isku ahaayeen. Waxaan kale oo walaac ka muujinaya anigu taageerayaashii hadda mucaaradka oo dhan waxay taageersan yihiin isaga. Timiro lafi baa ku jirtaa halkaa. Waxaan ka muujiyey meelo badanna waan arkay sawirro iyo dee waa siyaasigu waa sax, meelo badan buu geli karaa, waynu ognahay, laakiin niyo waxoogaa aniga dareen baa igu jira. Marka dhib male, maasha Allah, khayr baan rajaynaynaa, khayr baan rajaynaynaa.
Waa idin salaamay baan sugayay saabe.
Haa, maanta dhan ma hadlinba, hadal inaad hadal. Sawirkii madaxweynuhuna kuu saaran yaan filaya, ku soco.
Waa idin salaamay marka hore. Kolley waxaan idin rajaynaya idinkana nabadgelyo. Reer Waqooyi Bari meel kasta ay joogaanna si kaliya laabaan salaamayaa. Haddaan arrintayda shaqsiga ku socdana, anigu tiim kolley Firdhiyaan ahaa markii hore ama aan taageeri jiray ama haddaba ii saaran shaashada se, laakiin hase yeeshee waaqaca jira wuxuu yahay: maxaa dana dalka iyo dadkaba, maxaa wax soo kordhin kara, maxaa hore inoo wadi kara? Iyo laba meelood unbaa haddeer la garaacayaa. Labada meeloodna laba nin unbaa ugu muhiimsan. Labada meelood ee la garaacayana haddaan arab ku dhufto, meel waa meeshan aqoonsiyada iyo dhaqaalahaba aynu inagu taabagelinaysa ama inagu tabantaabinaysa, ama maamul goboleed walba markii la yabayabayay dee.
Gacantooda uu ku samaysmay iyo qalinkooda oo kaambeyn garanaysay kay rabaanna soo saariyey. Meeshaas waa meel horta dembi inoogu jirta tiibkan si aynu dee horta aynu ninka dee xidhiidhada hadda la soo yeeshayna waa madaxweynaheena hadda, musharax Jamaalna waa ninka isaguna musharaxa dalkiisa iyo dadkiisa soo sharaxay, aqoonta iyo khibradda aysan musharaxiinta kale la tartamay aysan wadan wata, diblomaasiga ah, dalalka badan ee maxaa sheegay iyo East Africaba laga yaqaan, wadan badanna uu inagaga xidhan yahay oo haddeer aan gacanteena ku jirin ama lagu muransan yahay, oo ah gobolka Sanaag intiisa badan maxaan sheegay dadkiisii oo taageersanaa ay joogaan. Marka haddeer laba daran mid dooro aynu horta maraynaa, laba daran mid dooro, inaynu dee shacbiyadda iyo dhulka aynu darayno oo aynu Jamaal dee kolleyba inagu walow taageerada aragtida weeyaan, kolleyba dee haddeer inagu xilligii shacabka aysan ahayn ay gacantooda wax kusoo saarayeen, laakiin xildhibaan ay wax dooranayeen. Laakiin fakar ahaan markaan fakarno, ninkaas wax badan baa uu keeni karaa, dadkiisii baa taageersan, maxaan sheegayay, wayna maqan yihiin, say u imaan karaan waa isagoo soo baxa. Haddii dee maxaan sheegayay uu soo bixi waayo, dee si kale loo qanciyana waa laga yaabaa inuu madmadow yimaado, laakiin wax badanna inay yimaadaan waa laga yaabaa. Laakiin sida majority-ga ee xoogga ugu xooga badan waa Jamaalo meesha yimaada ee maxaan sheegayay oo looga dabaaldegayo gobolka Sanaag oo dhan. Waynu hubnaa, waynu ognahay Warsangeli tolkeenna waxa weeyaan dee madaxweyne horey umay maxaan sheegay uma fadhiisan kursiga. Marka haddii Jamaal la saaray inuu calanku ilaa Laas Qoray ilaa Laas hal
Chicken.
Malay maqlaya?
Maqlaay.
Laas Qoray min Sool inuu habeen isqabso.
Ninkaas Fosiya wararka malayni.
Malay maqlaya?
Fosiya hadal, maxaa tiri?
Ka maqlaya chickenka ka ninka ah.
Yaa Ilaahay.
Chickenka kale ka wadaa ee digaaga kaaga qaynay ka wadaa.
Haa, dhib malaha dee, wiilku ka aqalinaya ka aamusa dhamaysto maagiiseeda mudka gala.
Anuu iga qaylinayahay waxa weeyaan uu ilaa Laas Qoray ilaa Laascaanood calankaas istaagayo oo waddadaas oo isku xidhmayso, isu furnaanayso oo dabaaldegu isqabsanaya baynu hubnaa, aynu wada ognahayna dadkeena maxaan sheegayay ku nool.
Waan salaamaya dhammaantiin sida.
Kaa qaadnay muudgal saaxiib.
Boqoradda ninka naga dejiye ciyaaraya.
Marka
Riixanagaa banaanka.
Haddeer aqoonsigeennii dee maxaan sheegayay hordhiciisi waa haynaa. Marka labada meelood unbaa de haddeer la isku aada loo carabaabayaa. Kii soo baxana aniga kolley waa u ducaynayaa, khayrna waa u rajeynayaa, waana u hambalyeynayaa. Laakiin labaduba waa inoo muhiim si kaliya laaba, oo mid walba meeshuu ku muhiimkaa ama uu kasoo shaqeeyay ama uu ku maxaan sheegay horreeyey waan sheegay. Dee waxa weeyaan hadalkuna isagoo midha waxba laba lagama dhigo, waa uun labadaa musharax iyo kii soo baxa iyo waana idinka baxay saaxiibayaalo.
Inadeera, xageed joogtaa?
Aad iyo aad baa umahadsan.
Soomaaliya, Muqdisho, Soomaaliya.
Ah, Muqdisho iska maqla, waa maqlaya bahalka qaylinaya, ha aha.
Haa.
Haa, boqoradda rabaa hal mar ma siisid.
Ninka qaylinaya, ninka ahaa kugu
Boqoradda hal mar isii, waan ka baxayaa.
Qaado, qaado.
Yaa.
Qaado, qaado, mas-uul, qaado caadi. Fosiya ku salaamaya adiga iyo shiikhada iyo
Waa ka qadin maanta kusoo noqotay stuuga.
Haa, Boqoradda ma joogtaa? Haa, okay, thank you, waad isii soo mahadsantihiin. Wax yar muud gala, waanaa bixi raba, waan siinayaa. Wararta waan sheegnay, campaignerada way wada hadleen, campaign Firdhiya iyo campaigner Jamaal way wada hadleen. Aniga waan bahadlayba hadda, taas kuma soo noqonayo, laakiin saaxiibkay nin culus su-aalihiisa baa mar labaad kusoo noqday. Asagoo su-aal
Hadal fiican tiin Jamaal annakaa ka hadal fiican, waayo anagu waxaan leenahay labada kii soo baxaba waanu qaadanaynaa, maamul baa naga go'an.
Annagaa diidnay, weliba Firdhiya hormarinay.
Idinku waxaa leedahay
Boqoradda waxay u soo bedeshaa qofkay ku qoran tahay Caymaan Gooye waa.
Maya, weliba
Qofna kugu bedelinayo, joog meeshaada.
Haa, weliba Firdhiya hormarinay annaga. Waxaan Firdhiya haddaan weynay Jamaal haddaan weynay Firdhiya leenahayba, annagaaba hormarinayba. Nin culus baan macnaha in yar oga soo noqonay su-aalihiisii.
Oo uu yidhi mucaaradkii baa wato. Horta hadaayona mar baan ka hadla qolkan oo mucaaradkaas iyo niman reer Puntland ah oo weliba kuwii Puntland First League ay rabaan in campaignerkiisa ay ku haleeyaan ninka la yidhaahdo Jamaal. Waa siyaasad ay rabaan inay ku tusaan dadka in Jamaal ayagu ay wataan oo Jamaal maaragtaaye ay ayagu taageerayaan oo siyaasad la wato weeye, la rabo in Jamaal lagu hadlayo, campaignerkiisa lagu xumeeyo. Taas horta dadkan mucaaradka, dadka reer Puntland First ah, weliba xitaa Puntland shacabkaan uma haysto, laakiin kuwa baaso media nala joogay haddaa aragtaan inay Jamaal buunbuuniyaan, waa siyaasad ay rabaan inay Jamaal ku xumeeyaan. Waayo Jamaal iyo ninka la yidhaahdo iyo Firdhiye labadaba waa uu dhimasho Puntland iyo Somalilandbo, labadan kii soo baxa waa uu dhimasho. Marka waa mid arrin ay rabaan inay Puntland ay ku xumeeyaan campaignerka Jamaal. Taas intaasaan ka leeyahay. Midda kalena waan ka hadlo oo in mucaaradka lagu arkay marra waaxid, anagaba taas waa ka xumaanay. Anoo xitaa hadda Jamaal saa u taageersan aan maalinkaas u taageersanayn yaan ka xumaanay. Waxaan oga xumaanay sawirkaas uu la galay. Laakiin siyaasadda marka la fiiriyo, gabadhaas siina ma sheegtaan u malaynaya daayo, siyaasadda marka la fiiriyo, weliba hadda sida siyaasadda Soomaaliya aan ku faham aan ka aragnay, midda baarlamaanka Soomaaliya ama madaxweynaha Soomaaliya fadhiyo, raggii doorashooyinka soo joogi jiray waa ogyihiin baan u malaynaya. Ninka markaas fadhiyo bay dadku cadow u wada arkaan. Ragga maaragta tartanka ku jirana nin walba wuxuu wataa mabda iyo taageere iyo system buu wataa. Haddana iyagu isku kursi bay ku fadhiyaan. In ninkaa markaa fadhiyo la tuuro, ninkaa waxyaalaha xoojinayo, ama dowlad hadduu dowlad goboleed yahay ama dowladda federaalka ha ahaato ama dowlado kale oo maaragta caalamka ha ahaadeen, kuwana farageliyo weliba ha u badnaadeen, ayagu waxay u arkaan ninkaa inuu aad uga xoog badan yahay. Siday ku ridi karaan intooda mucaaradka inay isku meel fadhiyaan oo ayagu ay tartankaas la galaan, ay nin ugu shubaan weliba bay u arkaan inay kursiga uga ridi karaan. Marka Jamaal inta aan xogtiisa hadda naloo sheegay ama annagana aan aragnay ama aan ogeyn, siyaasadaha ay wataan qaarkood, weliba dee ayaga lafta xitaa ma wada dhihi karo, qaarkood ay wataan nin wata ma aha. Haddana waa ku qasbanaa inuu la fadhiisto si Firdhiya oo ka xoog badan intoodaba ay meesha uga tuuraan. Marka anigu waxaan qabaa mucaaradkaas lagu bushinahayo inay tahay kursi raadis, inay tahay, aysan ahayn mabda, aysan ahayn baan u turjuntay. Kolba fikirkiisa qof walba waa asaa leh. Marka aad baa umahadsanta boqorada, waa ka bixi rabaa jimcada waa ii soo dhow, aniga meeshan joogo waa mahadsanta, waana ka baxay.
Waay.
Soo noqon doona hadduu
Si anais marka waay.
Waayahay, waa ku siinayaa. Darwiishkan yuu maba hadlin baan u malaynayaa. Ii kaadi. May maqashaa? May maqashaa, hebel Darwiish? Waa kaa qaadna, soo dhawow.
Oo dhowaay walaal.
Haa, taageero laba waxaa la isku haystaa labada musharaxoo halkaa saaran. Adigu kee taageertaa?
Labada waxaan wataa oo taageersanaa Firdhiye.
Aad iyo aad soo dhawow. Sawirka inaa iisoo qaadataan jeclaan lahaa, balse dhib ma leh. Tiim Firdhiye waxay ku badan yihiin calanka, calankii bay jeclaadeen oo isku wada duuduubeen. Yaabkaan arkay. Soo dhawow in adeer. Haye ey Looyaanow.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta haddaynu kaftanno oo aa magaranaysaa qof magaranaysaa hadal